Ma naqan kartid weligaa, ani camal ma naqan kartid. Si walba haddaa u dadaashid, ani camal ma naqan kartid. Si walba hadduu waqti iyo lacag iyo juhdi kaaga baxaan, Muniir camal ma naqan kartid. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad idin salaama. Marka ugu horeysa, marka xigta waxaa waaye TikToka arrimo badan oo kusoo batay aa jiro. Insha Allah video kaleeta ka samayn doonaa. Arrimahaasna arrimo adag waaye oo in laga hadlo u baahan. Haddii aanan laga hadlinna, beri ka maalin saameyn kara caruurta annaga aa dhalna ama kuwa naga yaryar oo walaalaheena ah, wax dhaqan xumo ku saabsan oo iyagana dhibi doona mustaqbalka. So haddii hadda laga aamuso, dhibaatooyin waaweyn ka imaan doona. Marka insha Allah video kale kasoo samayn doona taas oo inaan hadda inta uga hadla muu baahni. Laakiin waxaa video soo sameeyey saaxiibkay Lucky Boy, videogaas oo uga hadlayo sida aa isku soo baranay annaga, xiriirkeenna annaga inta uu la egyahay, awoodiisa iyo qaabka annaga aa saaxiibo iyo walaalo u ahayn. Marka waxaa samayn doonaa dhowr video. Videoyadiisa ma wada daawan karo. Haddii aad rabtaan inaad daawataan, channelkiisa linkiga hoose soo dhigi doonaa, subscribe saar, soo daawo muuqaalka oo full ah. Laakiin qodobada ugu muhiimsan oo aa isleeyahay xoogaa in ani aa ka hadla aa rabo aa idinkaga soo googooyey, aa isla arkino horta marka ugu horeysa Lucky.
Waa yaray.
Marka
Gabadhuna sumaysaa.
Markii dambe Markii dambe Muniira Soomaali waa keenay.
Waa beel ah.
Muniirna dadka wuxuu ahaa isagana furfuran, laakiin xirxiran, dadka la hadlin, wuu furfuran yahay, gurigiisii walaalihiis uu la hadli jiray markaa arkayay, laakiin ani isi hadal ma is dhaafsan jirin.
Dad isku cusub camal.
Dad isku cusubaana.
Ilaa isku dheeraataan, ilaa isku furman camal.
Marka isi wuxuu samayn jiray isigana Facebook oo live-ka geli jiray iyo waxyaala yiriisa duubi jiray si lafta.
Facebook uu live ka geli jiray.
Okay, Lucky wuxuu dhahee, wuxuu ka sheekeynaa marka ani isi ugu horreysay ay is arkeynay, xaafaduu imaaday, kadibna anoo laptop isticmaalayo oo meesha fadhiyo. Kadibna wuu isoo kor istaagay, mana garanaynin, waa la yaab, waa fiiriyey, kadib wuu iska baray. Wuxuu dhahey, "Saaxiib, seetee, xaaladda ka waran? Magacayga waa Lucky, adina waa ku garanaa, waa lii sheegay, Muniira lagu dhahaa, barasho wanaagsan. Gurigeena inaa ka dhalato waa ogahay, sidoo kale anina gurigaa ka dhashto," igu dhahe. Marka ugu horreysay la yaaba ila ahayd, qofkaan aadan garanaynin haddana qolka ku dhex jiro, qolkaaga kugula dhex jiro, maxaa qaldana is dhahay. Kadib jiyaa, maamada, Ikraan, kulli waxay igu dhaheen, "Lucky waaye, walaalkaa waaye, baro." Sidaasaa ku bartay. Wayna fiican tahay. Ani ahaan dad badanaa waxay iga aaminsan dabeecaddeeda inay qallafsan tahay, dad badanaa iga aaminsan inaa ahay qof isla weyn, dad badanaa iga aaminsan inaana micnaha qof walba oo iskala weynahay adduunkan joogo, ama maskaxdooda ha ka imaato ama qof wax maskaxdiisa lagu shubay ha ahaato oo la dhahay, "Muniir wuu isla weyn yahay, iska jir, Muniir saan waa, iska ilaali." Horta qof aadan weligaa la kulmin ama weligaa aadan la dhaqmin, go'aan weligaa ha ka qaadan. Dadka oo surprise-ka igu naqatay marka aa bartay waxaa ka mid ah saaxiibkay UK oo Turkiga joogo. Wuxuu dhahay, "Muniir, haddaa ogaan lahaa inaad saan tahay ama dabeecaddaada inay saan tahay, markaa Malaysia jooga ku baran lahaa." Sidaa ogtihiin, UK waxaa waaye waxaa si fiican anaysa isku baranay ama saaxiibo ama dad ehel ama asxaab ama isku soo dhawaysta aan naqanay markuu Turkiga tagay kadib. Laakiin saasay tahay, intuu joogi jiray ma isla hadli jirin, waxba iskuma darsan jirin. Sababaheeda iyo waxay ku imaatay iyo sababuu ila hadli kariyey, ila hadli waaye ama ii baran waaye, isaa ka sheekeyn doono. Aan intaas ma kasii hadlaya, laakiin weligaa waxaa kuu sheegaa, qof aadan aqoon u lahayn go'aan ha ka qaadan. Haddana muuqaalka xiga.
Habeen kamid ah video isiga oo soo duuba arkay, ilaa amarkiisa waxaa ku dhahay, ninkan maasha Allah dhankeena YouTube-keena ku fiican yahay, calashaan qofka isina YouTuber ma aha oo social media kuma jirno runta marka laga hadlayo. Marka jiyaa inay iska saaran ma ogahay, laakiin shakhsi ahaan ka hor iska siisay Facebook.
Jaa markaas sidii aad taqaaneen ismikaas loo.
Marka Muniiro dukaanka fadhiyo waxaa ku dhahay habeen habeenka miyaa u sheegay, waxaa ku dhahay, wiil waxaa jiro oo WhatsApp oo haddana talent leh oo hadlayo. Okay, Muniir wuxuu dhahay, wiilka balwad muu leeyahay, wax muu leeyahay? Waxaa ku dhahay, waxaas dhan ma lahan ku dhahay, waa qof Waa wiil wanaagsan oo maasha Allah.
Waa nadiif, waa diyaarsan.
Haddana wuxuu ka hadlaa Gooniyuu uga hadlay ise iyo Liibaan siday isku barteen. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ani iyo Liicaat saa isku baranay. Sax waaye, ani Liicaat aqoon maanan u lahayn, ma garanaynin. Lucky ay baray sida saxda ah. Habeen habeenada ka mid ah oo Lucky wuxuu igu dhahay, yar waxaa jira YouTube inuu kusoo biiro rabo, like yarkaasaa rabaa inaan ku baro. Markaasna dadka Nairobi joog way garanayaan ama Nairobi mar tagay. Inta badan waxaa markaas saa'id u kacsanaa balwad, dhalinyarada dhan wax balwad la dhaho ay ku waasheen. So anina markaas waa is ilaalin jiray, sababtoo ah saaxiibkaas sida uu yahay uu kaa dhigaa. Hadduu saaxiibkaa qof wanaagsan yahay, adi qof wanaagsan iyo wanaagu kula jeclaanaa. Hadduu qof xun yahay oo qashin iyo balaayo inuu dhuuqo, adigana siduu isiga yahay inuu kaa dhigu jeclaana. Marka sidaas darteed waa ka taxadiri jiray qofka aa baranayo, waa ka taxadiri jiray qofka aa la saaxiibayo ama qofka aa like ani isi connection una dhex marayo, waa iska ilaalin jiray. Sababtoo qof walba dabeecaduu leeyahay. Dabeecadeedu waxaa ka kow ah balwadda aada u necbanay. Balwad noocay rabta ha ahaato, ha yaraato, ha weynaato, balwadda waa necbanay. Marka Laki wuxuu igu dhahay, yarkaasaa jiro, yarkaasaa ku bari doonaa. Ani markaas waa madaxaadka, waxaa ku dhahay may. Saaxiibkey wuxuu dhahay ilaa habeenkii dhanaa murmeyne. Waxaa ku dhahay, okay, yarka aa arko, yarka aa sheegaysid marka ugu horeysa aa arko, kadib aa go-aan ka qaadan kara. Bes anoo meesha shaqada joogo, Liicaati iyo Laki oo wada socdaana ii imaadeen. Banaanka ma iska soo arkeen ma ogi. Waxaan u malaynaa Laki inuu wacay ama banaanka inay iska soo arkeen, labadaas ma ogi, laakiin anoo gudaha ku jiro labadoo isla socdaan ay imaadeen. Lakiya marka hore ila joogo, wuu bax, soo laabtay, Liicaatoo la socda. Hay, waa kanaa yarkaa kuu sheegaya, waa kana baro. Yarkan xalayaaba ku arkay xafladda jiyaay. Haa, yarkan waay. Ay, barasho wanaagsan ku dheh, waa sheekeysane. Su'aalo dhowr ahaa weydiiyey oo badan, inta inaa ka sheeg sheeg mara su'aalahaas. Su'aalaha markaa weydiiyey waa isfahmaaday. Calaa itixaad wuxuu ahaa qof degan, qof fiican, qof ixtiraam leh oo bini aadanka intuu ku ixtiraamo aadan ixtiraamayn. Hadduusan bini aadanka ixtiraam kaa arkin, ma ixtiraamaysa. Laakiin qofku waxaa jira wax uu u dhasho, ixtiraam iyo waxaa ka muuqda hadal degan iyo qof hadaf dheer leh oo rajo inuu gaaro rabo uu ahaa. Sidii aa isku baran. Marka waana soo dhaweeyey, walaalaan naqanay, ilaa haddana walaalaan nahay. Haddana muuqaalka ugu dambeeya, let's go.
Walaalkaaga aad jeceshahay inaad soo dhaweysatid, marna saaxiibkaa kuu noqdo, marna walaalkaa kuu noqdo, adigana daawanaysid, waa ku faraxsanaa jirtay in aan hal meel ka wada soo muuqano. Way suurtageli weysay. Qof walba bini aadan eh danaa qabsaday, waa la kala safray, qof walbana mustaqbal oo samaystay. Intaasna waxaan dhihi lahaa, insha Allah haddaan nool nahay, labadeeda saaxiib, labadeeda garab, insha Allah waa arki doonaa. Waktigana waxaa waaye marna wuu kuu hiiliyaa, marna Wuu kaa hiiliyaa.
Waa kaa hiiliyaa.
Marka insha Allah.
Sax waay, waqtigii marna wuu ku hiiliyaa, marna wuu kaa hiiliyaa. Horta Lucky, midaa ku sheegaa, ani saaxiib inay dhahdid ma rabin, sababtoo eh ani walaalkiyaa tahay, mar walba laftaa iila mid tahay. Teeda kaleeto dad badanoo waxaa jira oo ani iyo lafta aanan isku kay garanayn. Ogaada, waxay ku caddayneen taas. Dad waxaa jira hadda lafta anuu ila dhashay marka aada yaabayo, lafta ani walaalkii waay, laakiin walaalkaa kan eh, kan wanaaji, kan soo dhaweyso, kaasna ma kula dhalanin ee riix ma aqaani. Qof walba walaalkay haddaa isfahmi weyne waa kala soconaa, dabeecaddeeda taas waay. Marka Lucky, mar damba saaxiib ay dhihin, haddii kale ani adi feer waay. Ani ada walaalaan nahay saaxiib, waa ku jeclahe. Mar walba waxaa tahay like qofaa u xiiso. Sax waaye, nolosha qasab ma ahan dadka inay weligood is ag joogaan, is ag fadhiyaan. Qof walba hadaf iyo nololuu leeyahay, qof walba noloshiisa qaabuu u wataa. Mana qasabna ma ahan labadan qof inay noloshooda isku qaab noqoto. Waa fahmayso maaha? Sababtoo hadday noloshooda isku qaab noqoto, inay isku guri degaan, inay xaasas isku meel degaan, waxaas howl adag waay. Walaalkiyaaba isku meel degi karin. Marka sax waaye, qof walba noloshiisa iyo juhdiga noloshiisa uu ka leeyahay inuu gaaraa fiican. Noloshaada sida ay tahay ama sida adi aa la rabtid, waxaa laga yaabaa inaanan ani la rabin. Ani tayda taada inay ka duwanaato waa muhiim mar walba, sababtoo ah ani ma naqan kartid weligaa, ani camal ma naqan kartid. Si walba haddaa u dadaashid, ani camal ma naqan kartid. Si walba hadduu waqti iyo lacag iyo juhdi kaaga baxaan, Muniir camal ma naqan kartid. Anina sidoo kale adoo kale ma naqan karin. Noloshaada ha qaabay u dhisan tahay, qaabkaaga waa inaa u wadataa. Anina tayda qaabay u dhisan tahay, qaabkayga inaa u wataa.
Laakiin haddii la nool yahay, adduunya la joogo, waa la is arkaa. Saaxib, waa ku xiisa. Dadka aa salaanta u saaro way yar yihiin, laakiin dadkaasaa ka mid tahay. Iyadoonan shacab iska gadgad ahayn, iyadoo aanan ahayn ku daawanaa saas u dhih, laakiin saaxiib waa ku jeclay, aad iyo aad aa mahadsantahay. Marka guys, ninkan muuqaalkeena intaas ku egyahay. Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Muuqaalka like saar. Arrinta TikTok video kale kasoo samayn doona. Guys, dhammaantiin beast waa isla arka maalmahan, meel walba beast, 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 beast aa ka yeerayso. Ani waa ka guura, baarak Allah.